Indiya ayaa Bakistan ku qaaday weeraro cirka ah oo ay ugu magac dartay Howlgalka Sindoor. Dhanka kalena, Bakistan waxay sheegtay inay weerarka Indiya ay ku dhinteen ugu yaraan sideed qof, halka ilaa 35 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxayna sidoo kale Bakistan sheegtay in weerarka militari ee Indiya lagu beegsaday ilaa shan goobood oo Bakistan dhaca. Goobaha uu weerarku haleelayna waxaa ka mid ah laba masjid. Dhanka kalena, Indiya waxay sheegtay in madaafiic ay Bakistan riday ay sababeen dhimashada saddex ruux oo ku sugnaa Kashmiirta ee Indiya xukunto. Bakistan waxay sheegtay in weerarka lagu soo qaaday ay si adag uga jawaabi doonto, iyadoona go'aansan doonta goobta iyo xilliga. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha Bakistan bartiisa X uu ku daabacay in Bakistan si adag uga jawaabi doonto ficilka dagaal ee Indiya qaadatay. Weerarka ee Indiya qaaday waxay jawaab uga dhigaysay weerarkii ka dhacay deegaanka Pahalgam ee Kashmiirta Indiya xukunta ah, halkaasoo 22-dii bishii lasoo dhaafay lagu dilay 26 qof oo u badnaa dalxiisayaal Hinduu ah. Kooxda The Resistance Front, oo la rumaysan yahay inay xiriir la leedahay Lashkar e Taiba, ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna Hindiya ku eedeysay Bakistan inay taageerto kooxahan, inkastoo Bakistan ay iska fogeysay eedaasi. Kadib weerarkii bishii lasoo dhaafay lagu laayay dalxiisayaasha Hinduuga ah, waxay Indiya qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin joojinta heshiiskii biyaha ee Indus Waters Treaty, kaasoo ahaa heshiis biyo qaybsi oo labadan dal ay saxiixeen 1960-kii si xal looga gaaro muranka biyaha webiga Indus iyo faracyadiisa. Sidoo kale, Indiya waxay xirtay xadka ay Bakistan la wadaagto, waxayna soo rogtay xayiraado dhanka dalku galka ah. Bakistan iyaduna waxay tallaabooyinka Indiya kaga jawaabtay xiritaanka hawada iyo xuduudaha, joojinta ganacsiga iyo laalidda heshiiskii Shimla, oo ahaa heshiis taariikhi ah oo dhex maray Bakistan iyo Indiya 1-dii Luulyo 1972-dii, wuxuuna qeexayay xadka militari ee labadan dal ee gobolka Kashmiir, ama xadka loo yaqaano LOC, Line of Control. Labadan dal waxay asal ahaan kasoo farcameen Hindiyadii weyneed ee Ingiriisku xukumayay ee loo yaqaanay British India. Haddaba, markii kacdoonnada xorriyadda lagu doonayay xoogeysteen, waxaa soo baxday cabsi ay qabeen Muslimiintu oo ay ahayd in haddii Hindiya xorowdo ay Muslimiintu ku dambeyn doonaan dulmi iyo cadaalad darro ay Hinduuga ka tirada badan sababaan. Maxamed Cali Janaax, oo kolkaas ahaa hogaamiyaha Muslimiinta, ayaa horseed u noqday dhaqdhaqaaqa lagu doonayay aasaasidda dal Muslimiintu leeyihiin, waxaana lagu dhawaaqay dal magaciisu yahay Bakistan, oo macna ahaan ah dhulka daahirka ah. Bishii Agost 1947-dii, Hindiya iyo Pakistan si rasmi ah ayay u kala go'een. Kala taggaasina wuxuu sababay barakicii ugu weynaa ee taariikhda casriga. In ka badan 15 milyan oo qof ayaana ku qasbanaadeen inay xuduudaha ka tallaabaan. Muslimiin badan ayaa ka soo guuray dhanka Hindiya, halka Hinduu badanna ay ka qaxeen dhanka Bakistan. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa la dilay xilligaas, tacaddi iyo kufsi ba'an ayaana dhacay, waana dhacdo xanuun badan oo Muslimiintu si qoto dheer u xasuustaan. Labadan dal markii ay kala gurteen, mid walbana uu noqday dal madax bannaan, waxaa abuurmay khilaafyo kale oo hor leh, waxaana dhex maray dagaallo ilaa maanta laga sheekeeyo. Durbaba waxaa 1947-dii qarxay dagaalkii koowaad ee Kashmiir oo ay si adag ugu hardameen labadan dal. Gobolka Jammu iyo Kashmiir waxaa ku noolaayeen Muslimiin badan, balse waxaa xukumayay boqor Hinduu ah. Boqorku wuxuu doortay inuu ku biiro Hindiya, taasoona keentay in Bakistan ay weerar ku qaaddo gobolkan, waxaana sidaasi ku bilowday dagaalkii koowaad ee Kashmiir. Qaramada Midoobay ayaa soo faragelisay dagaalka, waxaana la kala qaybiyey Kashmiir, waxaana laga dhigay qayb Hindiya maamusho iyo qayb Bakistan xukunto. Muslimiinta Kashmiir ilaa maanta waxay go'aankaasi u arkaan in lagu duudsiiyey xaqooda, la isagana indhatiray rabitaankooda ku salaysnaa la midoobidda Bakistan. Sida guud, dhanka waqooyi iyo dhanka galbeeda Kashmiir waxaa xukunta Bakistan, halka dhanka koonfureed iyo dhanka koonfurta bari ay xukunto Indiya. Dhanka Bakistan waxaa ku nool ilaa 4 milyan oo ruux, halka dhanka Hindiyana ay ku nool yihiin dad gaaraya ilaa 13 milyan, oo waxaa dhanka Indiya dhacda magaalada ugu weyn Kashmiir ee lagu magacaabo Srinagar. Marka laga yimaado dagaalkii koowaad ee Kashmiir ee labadan dal dhex maray, waxaa kaloo jiraan dagaallo kale oo qaraar oo dhiigu dhulku maasheeyey. Dagaalkii labaad ee labadan dal dhex marayna wuxuu dhacay 1965-tii. Markaas Bakistan waxay isku dayeysay inay dib ula wareegto Kashmiir, waxayna Hindiya iyaduna qaaday weerar dhanka dhulka ah.
Kadibna waxaa dhacay dagaal culus, kaasoo dhaliyey khasaare baaxad weyn. Ugu dambeynna waxaa la gaaray xabad joojin iyadoo aysan isbedelin xuduuduhu. Dagaalkii saddexaad ee labadan dal dhex maray wuxuu dhacay 1971-dii, markaas oo ay Indiya isku dayday inay Bakistan kala qaybiso. Dalka Bakistan wuxuu ka koobnaa laba qaybood oo kala fog oo kala ahaa East Bakistan oo maanta loo yaqaano Bangaladesh iyo West Bakistan oo ah Bakistaanta maanta jirta. East Bakistan kacdoon xooggan ayaa ka curtay oo ay dadka Bangaaliga ku dalbanayeen xuquuq ka maqan, sida in luuqadooda aysan dalku qiimo weyn ka lahayn. Haddaba Bakistan kacdoonkan waxay kaga jawaabtay olole ciidan oo ka dhan ah dadka Bangaaliga. Haddaba Indiya oo arrinkan u aragtay mid ay Bakistan ku kala qaybin karto ayaa taageertay East Bakistan ama dadka Bangaaliga, wuxuuna hardankan ku soo dhammaaday in East Bakistan noqoto dalka maanta la yidhaahdo Bangaladesh. Dagaalkii afraad ee la xusi karo ee Indiya iyo Pakistan dhex maray wuxuu dhacay 1999-kii, waana dagaalka loo yaqaano Kargil. Ciidamada Bakistan iyo dagaalyahano Kashmiiri ah ayaa si qarsoodiha u galay buuraleyda Kargil ee Kashmiir. Haddaba Hindiya waxay u dhaqaaqday inay ka jawaabto arrinkan, kadibna waxaa dhanka buuraleyda ka dhacay dagaal culus. Bakistan xilligaasi waxay sheegi jirtay in dagaalku ay wadaan Muslimiin Kashmiiri ah oo dhulkooda u dagaalamaya. Dhanka kalese ama Hindiya waxay arrinkaasi ku tilmaami jirtay duulaan toos ah. Marka laga yimaado dagaalada tooska iyo kuwa ay sida dadban gadaal uga taagnaayeen ee dhex maray labadan dal, waxaa kaloo la xusi karaa dhacdooyin kale oo si weyn ugu daabacan bogagga taariikheed. 2008-dii waxaa ruxay caasimadda dhaqaalaha Indiya ee Mumbai qaraxyo xooggan. Dhacdooyinka kale ee labadan dal sida adag xiriirkooda u gilgilay waxaa ka mid ah weerarkii Pulwama ee 2019-kii. Wuxuu ahaa weerar ismidaamin ah oo ka dhacay deegaanka Pulwama ee Kashmiir, waxaana lagu dilay 40 askari oo Hindi ah. Weerarkan Hindiya waxay kaga jawaabtay inay duqeyso xero Bakistan ku taala. 27-dii Februari ee 2019-kiina Bakistan waxay soo riday laba diyaaradood oo Hindiya leedahay, waxaana la qabtay duuliye Hindi ah kadib markii la soo riday diyaaraddii uu waday. Marka laga yimaado dagaalada tooska ah ee labadan dal dhex maray, Hinduugu waxay aalaaba nacayb u muujiyaan Muslimiinta Indiya, ayagoona dhowr jeer u geystay mahadhooyin aan weli tirmin. 2002-dii waxaa gobolka Gujarat ee Indiya lagu xasuuqay kumanaan Muslimiin ah. Wakhtigaasna Narendra Modi wuxuu ahaa mas-uulka ugu sarreeya gobolka Gujarat. Maanta waa ra'iisul wasaaraha Indiya. Xisbiga uu hogaaminaya talada hayaa waxaa lagu eedeeyaa inuu qayb ka yahay beegsiga Muslimiinta Indiya, islamarkaana uu macaash siyaasadeed uu u arko faafinta nacaybka iyo in la bartilmaameysado Muslimiinta. Indiya iyo Pakistan waa laba wadan oo aad u kala duwan marka la eego dhaqaalaha, awoodda ciidan iyo saameynta caalamiga. Indiya waxaa ku nool ilaa 1.4 bilyan oo ruux, maantana dalkan waa midka ugu dadka badan dunida. Muslimiinta ku noolna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 210 milyan, halka Bakistan dadka ku noolna ay gaarayaan ilaa 250 milyan. Indiya si weyn ayay Bakistan uga dad badan tahay, laakiin Bakistan waa dal leh ciidan qadiyad ahaan dhisan, si weynna isku muujiyey marka la eego sooyaalka dagaal ee labadan dal. Waxayna sidoo kale Bakistan leedahay mid ka mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu galaangalka badan, wuxuuna dalkan iskaashi weyn la leeyahay dalka Shiinaha. Bakistaaniyiintu waxay si weyn ugu faanaan awoodda ay leeyihiin ciidankooda cirka. Ciidamada cirka ee Bakistan waxay si weyn wacdaro u dhigeen dagaalkii 1965-tii, waxaana markaas halyeey qaran noqday duuliye sare MM Alam oo muddo daqiiqad ah ku soo riday ilaa shan diyaarad dagaal oo Indiya leedahay, wuxuuna dhigay rikoor caalami ah. 1971-dii sidoo kale ciidanka cirka Bakistan waxay mar kale ku guuleysteen qalbiyada dadkooda, ayagoona difaac adag muujiyey. Waxaana xusid mudan in jawaabtii Bakistan ee 2019-kii ay si weyn isu muujiyeen ciidanka cirka. Xiisadda haatan taaganna, durbaba Bakistan waxay ku dhawaaqday in 5 saacadood gudahood ay kusoo riday ilaa shan diyaaradood, waxayna sidoo kale Bakistan sheegtay inay gacanta ku dhigtay askar Hindi ah oo ay ka soo qabatay dhanka xadka. Indiya iyo Pakistan waa laba dal oo haysta hubka sida baan wax u gumaada ee nuclearka. Waxay Indiya noqotay dal haysta hubka nuclearka sanadkii 1974-tii, halka Bakistan iyaduna si rasmi ah u yeelatay awood nuclear sanadkii 1998-dii. Bakistan ma lahan siyaasad rasmi ah oo no first use ah, taasoo la micno ah inay isticmaali karto hubka nuclearka xitaa haddii aan lagu soo weerarin.